Ducaau rafci min arukuuc, rukuucdii waajib bay ahayd, ducadan lagu akhriyayana waa sunna weeye. Kasoo toosidan laga soo toosay rukuucda markaa la istaagay sarajoogga loo yaqaan alictidaal. Ictidaalku waa sarajoogga rukuucda ka dambeeya, kaa inaad saa isu taagtaa isagu waajib weeye oo aad ku xasisho. Had iyo jeer arkaanta inaad ku xasisho oo si degan uu qofkii arkaantii uga bogto waxa keenaya adkaartana uu akhriyayo. Laakiin hadduu hal mar uun subxaan Allaahi odhanayo, dee waxa laga yaaba sii socod iyo soo socod inay miduun kaga dhacdo. Marka adkaartan akhriyideedu waxay keenaysaa rukniga duma'niinada la yidhaahdo lagula imanayo rukuucda iyo sujuudda iyo meelahaas xasiloonida ah, adkaartana qofka ka saacidaysa. Ducaau rafci min arukuuc, ducaa iyo ammaan, waa dikri iyo ammaan isku jira. Samica allaahu liman xamida ayuu qofku leeyahy. Rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih. Marka labadan miyuu isku darayaa? Ilaa qofkii marna keligiibuu tukanayaa, marna waa imaam, marna waa la tukinayaayo waa ma'muum. Marka muxuu yeelayaa? Labadan miyaa la isku dari karaa? Samica allaahu liman xamida iyo rabbanaa walaka alxamd? Haa bay leeyihin culimada qaarkood, maadaamay riwaayaadka ku soo arooreen qofku markuu keli yahay iyo marka uu imaam yahay wuu isku darayaa, laakiin marka uu ma'muum yahay isagu rabbanaa walaka alxamdu buu akhriyaya. Markuu imaamku idhaha samica allaahu liman xamida, wuxuu nebigu leeyahy idinkuna waxaad tidhaahdaan rabbanaa walaka alxamd. Imaamkii baa samica allaahudii qaatay, ma'muumiintiina kanay qaadanaya. Samica allaahu liman xamida, Ilaahay wuu maqlaa cidda ku mahadnaqda, wuu aqbalaa. Waa maqal oo aqbalid ah, intuu maqlaabuu ka aqbalaya. Rabbanaa walaka alxamdu, Ilaahayow adiga ayaa mahadleh, xamdan kaiiran, mahad badan, dayiban, wanaagsan, mubaarakan fiihi, la barakeeyey. Waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam hambalyaynaya lahaa ninkii akhriyayay adkaarta ah ee intaa akhriyey, waxaan arkay iyadoo malaa'igi ay u soo tartamayso sidii ay u kala horqori lahaayeen. Markaa nebigu wuu taqriiriyo, wuu sugay ducadan inay wanaagsan tahay in la akhriyo. Milu samaawaati, samooyinka muggood, wa milu alardi, dhulka muggii, wamaa baynahumaa, iyo inta ka dhaxaysa. Miligu waa buuxin weeye, xamdi iyo mahadnaq buuxiye samooyinka iyo dhulalka iyo inta ka dhaxaysa. Wa mil'u maa shi'ta min shayin, iyo shaygii aad doontaba oo bacdu intaa ka sii dambeeya muggii, shay kasta oo aad doontay oo aan intaa la soo sheegay ahayn, kaa muggiina oo mahadnaqana Ilaahaw adiga ayaa iska leh. Ahla athanaa'i waalmajd waxaa lagu nasbiye, waa xarfu nidaa baa go'an. Yaa ahla athanaa'i waalmajd, Ilaahii hanaaga iyo mahadda iska lahaayow, waalmajdi iyo weynaan, ammaan iyo weynaan Ilaahay iska lahaayow, adigaan intaasoo faraha badan kugu mahadnaqo. Axaqu maa qaala alcabd, addoon waxa uu yidhaahdo waxa ugu dhabsan oo ugu runsan. Wa kullunaa laka cabdun, dhammaantayana waxaannu ku wada nahay addoomme eh intan soo socota. Marka wa kullunaa laka cabdun waa jumlatun muctarida, arrinka sii iftiiminaysa. Qofku wuxuu yidhaahdo waxa ugu xaqsan, dhammaantaya addoommaannu ku wada nahaybe eh maxaa ugu xaqsan? Allaahumma Ilaahayow laa maanica limaa acdayta, waxaad bixisay cid hor joogsan kartaa ma jirto, walaa mucdiya, cid bixin kartaana ma jirto, limaa manacta, wixii aad adigu diiday ee aad hor joogsatay cid bixin kartaa ma jirto. Walaa yanfacu, waxba uma tarayo, daljaddi, qofka maalka iyo sharafta leh, minka xaggaaga, aljaddu, maalkiisa iyo sharaftiisa waxba u tari maaya. Marka faacilkii yanfacu waa aljaddu, intan dambena intan soo qadinanteen waa mafcuulkii baa ka soo hormaray faacilkii. Walaa yanfacu ljaddu, Ilaahayow ammaanta iyo maalka iyo sharaftuu qof leeyahay waxba uma taraysa daljaddi, qofka isagu maalkaa leh, minka xaggaaga waxba kama tarayso. Nin Ilaahay uu qabsaday adduunkiisa iyo awooddiisa iyo ammaantiisa midna waxba ma aha mar hadduu Ilaahay qabsado. Adkaartaasina waa kuwa lagu akhriyayo fi lictidaal, marka uu qofku sarajooga rukuucda ka dambeeya uu marayo.